Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, haween qurux badan. Waan rajeynayaa inaad caafimaad qabto haatan oo muuqaalkayga aada daawanayso. Alxamdulilaah, anigu waan caafimaad qabaa. Soo ma ficnid adiga? Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa haddii aad caajis dareemayso inuu caajiska si deg deg ah kaaga qaado. Haddii aad xanuunsan tahayn, Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa inuu ku caafiyo. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga kor yeelo cudurkan halista ah ee coronavirus la magac baxay. Waan rajeynayaa in aad ka mid naqatay ardada fursaddii aan usoo bandhignay ee ahayd in $3 ay ku baran karaan 3 bilood oo base-ka looga soo dhisi doono luqadda Englishka, bishiiba ayagoo $3 bixinaya, ama $7 hal mar ardayga inuu bixiyo oo 3 bilood oo markaasi base-ka isaga soo dhiso. Fursadaasi waxay ku eg tahay berito oo Isniin ah, insha Allah, ilaa iyo habeenkii maalinka Talaadada ah ee saa dambe ayaan ardada u wada diri doonaa dukumentiyadii wax ay ku baran lahaayeen, hadduu Ilaahay ogolaado. Waan rajeynayaa ardada isdiiwaangelisay inay ka warqabaan in course-ka uu yahay course loogu talagalay in base-ka lisaga soo dhiso, beginners level. Khiyaar kale ma jiraa? Maya, khiyaar oo beginners-ka aan ahayn oo qofka la baraayo ma jirto. Waan rajeynayaa haddii aadan hore uga mid naqan inaad ila soo xiriiri doonto, islamar ahaantaana aad ka mid noqon doonto. Sidoo kale ardayda kale aan u bandhigay iyaguna in aan bari doono maadada chemistry iyo biology oo aan u aqrin doono manhajka oo si aad ah loo qulaaseeyey oo lasoo koobay. Iyaguna waan rajeynayaa in haddii aad tahay reere chemistry iyo biology aad ka qeyb naqatay. Haddii aad faahfaahin dheer intaa ka dheer aad u baahan tahayna, numberka ayaad igala soo xiriiri doontaa. Waayahay, haddii aadan ka mid ahayn groupka ABC, waxaan kugula talinayaa in groupka ABC aad ka mid noqoto, si markaasi aad ula socoto macluumaadka hadba soo kordha, waayo ABC wax walba oo program ah iyaga ayuu kasoo dhacaa, kadib ayaan YouTube kasoo dhigaa. Caawa waa cawadii aad sugayseen lectureka. Waxaan arkaa in topic-ga si aada u xiiseynaysaan, topic-yada aad si aada u xiiseynaysaan. Kanaalkeena wuxuu bixiyaa cashiro aan laga bixin kanaalada kale, searching-ka haddii lagu qoran aan laga helayn, sida casharada waabsiga ah, sida casharada mawduucyada ah, ereyada. Inkastoo ereyada meelaha badan laga helo, kanaalo badan, macalimiin badan oo Soomaaliya ay sharxeen, haddana mawduucyada anaga ayay inoo gaar yihiin. Waan rajeynayaa in kanaalada kale ee Englishka ku hadla in iyaguna ay qeyb ka noqon doonaan. Waxaan soo wadaa qeyb kale oo cusub oo la yidhaahdo Learn English Through Story, baro luqadda Englishka adoo sheeka ayadoo sheeka ahaan, adigoo sheeka ahaan ku baranaya. Marka insha Allah taasna waan rajeynayaa in iyaduna aad ka faa-iideysan doontaan. Haddii kanaalka Akram Online College aad ku xiran tahay, mar waliba waxaa soo bixi doonta fursado aada qaali u ah, islamar ahaantana aad ka faa-iideysan karto. Waan kala faa-iideysan doonaa. Aad baan ugu faraxsanaa inaad qeyb ka naqato kanaalkayga, islamar ahaantaana adigan qiimaha leh codkayga aad waqti siiso, aadna i dhegeysato. Thank you. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waan ku jecelnahay. Haddii aad jeclaan lahayd in adigana sidoo kale aad naga aqbasho jeceylkeena, fadlan kanaalka subscribe noo saar. Haddii aad naga mid tahayna, waan rajeynayaa sidaan kuu jeclaa inaa ii jeceshahay muuqaalka like aa saari doonto. Let us go down. Caawa waxaan ka hadlaynaa, ardaydeeda qaaliga ah, saaxiibadeydiyo, waxaan ka hadlaynaa topic about language. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay luqadda. Waxaan ka hadlaynaa luqad, yani luqad is not luqad English. Luqad English waa noo imaan doontaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa si guud language aan ka hadli doonaa. Okay, haddana caawa mar kale istiftaax ma lahan mawduuca. Istiftaax adigaa u samaysanayo. Mawduuc dhan waxaan sameynay oo istiftaax ah. Hadday dhahdo macalin Tsunami, laakiin istiftaaxaas waa lagu baranayaa, soo istiftaax kalena loo samaysan ma fiicna. Good. Istiftaaxa inaa ku dheeraato muhiim dheer maahanba. Istiftaaxa muuqaalka labaadna waan kugu sheegay ee lectureska. Waxaan ku dhahay haddii aad tiraahdo "Assalaamu calaykum", aad ku bilowdo, aad u sheegto magacaaga iyo waxa aad doonayso, kadibna mawduuca aad guda gasho, dee waa good, way fiican tahay. Mawduuca markaad jeedinayso waxaa muhiim ah habka aad u jeedinayso. It is very serious.
Aad ayay muhiim u tahay, waayo waxaa arkaysaa laba macalin ama laba mawduuc jeediyayaal oo hal mawduuc soo jeedinayo, haddana adiga mid ka mid ah labadaas mawduuc aad dhagaha si fiican ugu raaricinayso. Macalimiin badan oo YouTube-ka ku jirta waxaa jirta oo aad casharo badan ka daawato, laakiin haddana waxaa jirta waxyaabo gaar oo aniga aad igu jeclaatay. Haddaba waa muhiim marka in adiga aad la timaado markaa mawduuc jeedinayso si aad u qurux badan. Waan isku dayayaa inaan sida ka aaminsanahay aan kugu sharxo, insha Allah. Marka bal aan istiftaaxaysto, kadibna mawduuciga aan gudagalo. Aan iska dhigo adiga. Waan soo istaagay, waxaan leeyahay: "Assalaamu calaykum. My name is Bakar Mohamed Abdulle. I want to suggest a lecture about a language. So listen to me, please. Language is a system of human expression by using of connected words which are intent to communicate people with one another. When you are learning language, what gets the first priority is the pronunciation of the language. If you pronounce English words properly, you may learn excellent and understandable language. If you pronounce incorrectly the words of the language, you may learn poor and broken English, which nobody can understand. Thank you." Sidaa ayaad u jeedin doontaa mawduuca. Marka mawduuca markaad jeedinayso, ma loogumaba talagalinba inaad adiga aad af Soomaali ka dhigto, laakiin waxaan jeclahay in aad markaad waxa sharxayso aad adiga micno ahaan u garanayso aad sharaxdo. Language is a system. Languageka waa hanaan. Is a system, waa hanaan, of human expression, oo ah of human expression, oo ah muujin aadami, oo muujin aadami ah, by using, ayadoo aadamigu ay isticmaalayaan, connected words, eraya laysku xiray, which are, erayadaasoo ah, intended, kuwa loogu talagalay ama loo qastay, ujeedkoodu yahay, to communicate, in ay ku xiriiraan, people, dadka ay ku xiriiraan, with one another, midba midka kale uu kula xiriiro. When you are learning language, markaad luqadda baranayso, what gets the first priority, waxa ahmiyadda koowaad qaadanaya ayaa is ah the pronunciation, sida aad ugu dhawaaqayso, the pronunciation, dhabaqa, of the language, ee luqadda. Dhabaqa luqadda ayaa ah, buu yidhi, kaalinta koowaad ee ah in aad fahanto, ama waxa koowaad ee kaalinta qaadanaya waa luqadaas aad baranaysid dhabaqeeda. If you pronounce, haddii aad ugu dhawaaqdo, English or Arabic or Turkish or French or Italian or Chinese words properly, you may learn excellent. Haddii aad ugu dhawaaqdo erayada Englishka properly, si wanaagsan, erayada Turkiga si wanaagsan, erayada Turkishka si wanaagsan. Don't say Turkish, say Turkish. Macnaha hadda maadaama mawduucaaga uu ku saabsan yahay luqad, luqadda way badan yihiin, soo ma? English keliya ha ku ekeeni. Marka say, if you pronounce English words, Turkish words, Arabic words, French words or Italian words or Chinese words properly, saa haddaa dhahdid, or Japanese properly, saas markaa dhahdo, luqad badanaa ka hadlowsaa mogta. Marka sidaas dheh: if you pronounce English words properly, haddii aad erayada Englishka ama erayada Turkishka ama erayada Faransiiska ama erayada Italiyaanka ama erayada Chineska ama erayada Jabaniiska aad si wanaagsan ugu dhawaaqdo, you may learn, waxaa laga yaabaa inaad u barato, inaad barato, you may learn, waxaa laga yaabaa inaad barato, excellent language, luqad dhammaystiran, and understandable language, iyo luqad la fahmi karo. If you pronounce, haddii aad ugu dhawaaqdo, incorrectly, si aan sax ahayn, The words, ereyada aad ugu dhawaaqdo, of the language, ee luqadda, you may learn, waxaa laga yaabaa inaad u barato, you may learn, waxaa laga yaabaa inaad barato, poor and broken English, luqad marax ah, poor, luqad daciif ah, and broken English, iyo ma aragtayo English oo jajab ah. Marka meeshaan broken maadaamuu dhahay poor and broken English, adigana kor aa kusoo sheegtay luqado kala duwan, intan luqadahaas kusoo celi dheh. Marka you may learn, waxaa laga yaabaa inaad barato poor and broken English or poor and broken Turkish or poor and broken Japanese or poor and broken Chinese or poor and broken. Ogow, markaa noocaas u akrinayso waxaad la wareegaysaa dareenka dadka ku dhagaysanaya idilkooda. Aniga haddii mawduucan jeedinayo meel aan istaago, dee dadku hadday i dhegaysanaynin, mawduucayga mawduuc maba ahaba. I have to attract the audiences, waa inaan dhegaystayaasha soo jiitaa. Ha, marka markaa dhaha, haddaan dhaho, fiir, you may learn poor and broken English. Haddii aan dhaho, ka waran, you may learn poor and broken English, you may poor and broken English, poor and broken Turkish, poor and broken Chinese, poor and broken Japanese. Haddaan dhaho, ka waran, dadka waxay leeyihiin, at least ninkaan ciyaaraya bal muxuu ku ciyaaraya niyo ala leeyahay, soo ma? Ani that what I want, inaan attraction dadka la wareega ayaan rabaa aniga. Marka I have to, waa inaan codkayga aad u wanaajiyaa, habka aa dhahay aad u wanaajiyaa, hadalkayga aan si wanaagsan isugu soo aad aadiyaa. Insha Allah mawduuc ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa sida markaan khudbadaha aan ka qayb galo sida aan usoo jeediyo iyo istaraatiijiyada aniga aan isticmaalo markaan luqad jeedin, markaan aan xaflad ka qayb galo oo qalinjibina, ama markaan meel liiga waco oo liiga casuumo, sida aan khudbadaha u jeediyo iyo hanaanka aan maro intaan khudbada aadin ka hor ayaan idin la wadaagi doonaa insha Allah. Marka wuxuu dhahay haddii aad luqadda marka aad u baaxa laga yaabo, marka haddii aad si arag qaldan aad ugu dhawaaqdidna, waxaa laga yaabaa dee inta inaad barato luqad marax ah, haddana jajab ah inaad barataa laga yaabaa. I believe inta ugu badan oo adiinka igu xiran waxaa jeceshiin dhabaqayga. You like it? Qaybta commentiga yes igu qortaa jeceshahay. Which nobody can understand, taas oo cidna aysan fahmi karin. Marka mawduuca intuu ku dhammaaday, laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Gabagaba inaad u samaysato mawduucaaga. Weligaa iska ilaali haddii aad wax jeedinayso, Af Soomaali ku jeedi, waxaad ku jeedi, mawduucaaga dhammaad iyo bilow ha yeesho. Marka maxaan dhehaynaa? Thank you, thank you waa liigu barte mawduucii horaa thank you soo jeediyey. Maanta maxaan dhahayaa marka? Thank you for your kind listening, thank you for your kind listening aan leeyahay. Waad ku mahadsan tihiin dhegaysigiina naxariista leh. Haddaa waa babedelayaa moogta luqadan wax adag ma. I say thank you, I say thanks, I say thanks for your listening, I say thanks for your kind attention. Marba nooca u gelina. Mawduucyada kale idinkula wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan arkaa lectureska inaa aada u xiiseynaysaan. Haddii jawaabtiin ay haa tahay, waxaan diyaar lahay inaan soo badiyo mawduucyada, aan hal habeen meeshuu ahaa laba habeen idinkaga soo dhigo. Mawduucyada buuggan aan ka akhrinayo waad iibsan kartaa haddii aad macalin tahay iyo haddii aad arday tahay intuba. Waan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow.